Waxaan joognaa wadnaha Indiya, waana magaalada Kurukshetra. Magaaladani Kurukshetra waa caasimada gobolka Haryana. Magaaladani waa deegaan nabadeed, balse waxaa jira nimay dadku aad u ciseeyaan oo ay aad uga baqaan, waana boqorka badeecadaha kala gudbiya, sidoo kale burcad ka ganacsada daroogooyinka. Ninkaasi waxa uu yeeshay cadow aad u tiro badan. Maalin isagoo dhex bartamaha magaalada soo maraya ayaa wadadii waxay noqotay mid jaam ah. Waxa uu bilaabay in wadada uu biyo ka gato. Waxa uu arkay wiil wadada dhinaceedii fadhiya oo aad u dhididaya. Ninkii qumbaha gadaya ayuu ku amray in wiilka yar uu sidoo kale qumbo u geeyo. Ninkii qumbaha gadaya ayaa wiilkii yaraa ku yidhi, "Maad u mahad celisid ninka biyaha ku siiyey?" Markaasi cunugii yaraa ayaa yidhi hadal ah, waxa uu sameeyey fal haddii uu aabbahay sidan ugu arki lahaa uu isaguna samayn lahaa. Hadalkaasi waxa uu farxad geliyey Big Boss. Isla markiiba qarax kadis ah ayaa goobta ka bilaabmay. Waxaa soo weeraray qolyo burcad ah oo uu ninkani horay isku hayeen, iyagoo qorshahooda uu yahay inay maanta ay soo afjaraan Big Boss. Balse maalinkaasi Big Boss ciidamadiisii ma uusan wadan. Wiilkii yaraa ee uu abaalka u galay ayaa isla markiiba weerar ku soo qaaday tuugada. Labadoodiina waxay bilaabeen inay si wadajir ah u dagaalamaan, iyagoo fursad u helay in si wadajir ah ay uga soo baxsadaan halkaasi. Markaasi Big Boss cunugii yara ayuu wareystay, waxa uuna weydiiyey magaciisa, balse wiilkan yar waxa uu rabaa inuu qariyo taariikhdiisa. Big Boss ayaa u sheegay, "Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Big Boss." Waxa uuna go'aansaday in hadda iyo wixii ka dambeeya uu cunugan yar uu isagu korsado. Kadib dhacdada sheekada ayaa waxay u wareegaysaa 15 sano kadib, khaasatan magaalada Mumbai. Waxaan aragnaa aabba macalin ah, waxa uuna joornaalka ka akhrinayay wiilkiisii oo hadda noqday burcad aad u weyn. Odaygani joornaalka cid kale kama akhrinayo, waa cunug aan idin tusayay 15 sano ka hor ee bilowga sheekada. Waxaan ogaanaynaa in aabbahani macalinka uu hadda uu haysto wiil uu aad u jecel yahay, kaasuu sidoo kale aad ula jecel yahay inuu wax barto. Wiilkan yar oo magaciisii la yidhaahdo Shiva ayaa waxa uu ka yimaaday madarasada. Aabihiisa macalinka ayaana waxa uu u sheegay inuu hadda uu aadi doono aftigiisii oo jooga magaalada Delhi. Waxa uuna u sheegay in aftigiisii uu yahay isbatoore aad geesi u ah. Isbatoore Ramsim ayaa la ina tusaya oo caasimada lagu bursanayo. Isbatoorahani waxaa qabtay qoryo burcada oo ay bilaabeen inay jir dilaan. Shiif ayaa magaalada yimaaday, waxa uuna arkay in aftigiisii uu yahay mid dhaawaca, waxauna ku bogaaday in aftigiisii uu isticmaalo awoodda dareyska. Balse aftigiisi ayaa hadda u sheegay inuu dhaawac yahay, waxaana lagu amray howl ah inuu waardeeyo gabadha uu dhalay taliyaha. Markaasi isbatoorihiina waxa uu Shiif ku amray inuu isagu uu noqdo mid ka soo ilaalinaya gabadhaasi, waxa uuna tusay sawirkeeda. Shiif ayaa howshaasi aqbalay, waa uuna gartay gabadhan inaysan cid kale ahayn balse ay tahay Ankita. Maalintii xigtay ayuu dareeskii soo xirtay isuu inantan u geeyo goobteedii waxbarasho. Kolleejka Ankita waxaa aad u dhiba wiil uu dhalay wasiirka, waxa uuna inta badan uu ka dalbadaa inay ka aqbasho guurkiisa. Isagoo markani isku daya inuu qasbo, islamarkiiba waxaa goobta ka soo muuqday Shiif. Shiif ayaana bilaabay inuu dhammaan burcadii uu ka celiyo inantani. Markii gabadhani burcadda laga badbaadiyey, gabadhani waxaanu dhan kama walwalsan ee waxay ka walwalsan tahay walaalkeed. Gabadhani walaalkeedii waa korneelka ugu sareeya dhammaan ciidamada caasimadda, waana nin musuq maasuqiista, waxaana laaloosha wasiirada ka sareysa si uu howlahoodii ugu fuliyo. Korneelkan oo lagu magacaabo Korneel Aishmar waxa uu xiriir la leeyahay dhammaan madaxda dalka, waxa uuna haystaa authority-ga ugu badan. Wasiirka ciidamadani wiilka uu dhalay ayaa waxa uu rabaa inuu u guuriyo taliya Aishmar walaashii. Wasiirkan wiilkaasi cid kale ma aha, waa wiilkii horay waxbarashada ugu qashqashaadayay Ankita. Waxaan aragnaa Ankita oo dhaawaca ka dhayeysa Shiif. Isla markiiba labadoodii waxaa qolka ugu soo galay Aishmar. Aishmar ayaa bilaabay inuu Shiif soo qabto, waxa uuna bilaabay inuu xabsiga uu ku jir dilo, sababtaa Shiif waxa uu dhaawac u geystay wiilka uu dhalay wasiirka. Kadib markuu taliyahaasi Shiif aad u ciqaabay, Shiif aabihii ayaa goobta yimaaday oo ka dalbaday in wiilkiisii lasoo fasaxo. Taliyahana waxa uu bilaabay in kiisas badan uu wiilka yar dusha ka saaro. Aabihii ayaa arrinkaasi ka carooday. Markaa taliyihii odayga ayuu u yimaaday, waxa uuna bilaabay inuu ku majaajiloodo.
Isagoo weliba si aan wanaagsanayn oo la dhaqmeeyey odaygii jiiska ahaa amaba macallinkii bulshada. Arrinkaasna wiilkii yara ee Shiif aad buu uga caroonayay, balse korneelkaasi aabbahaasi si fiican oo lama dhaqmin. Waxa uu bilaabay inuu jeelka saldhigga uu kasoo kala tuuro. Sida kibirka iyo sidoo kale awoodda uu isticmaalayo, odaygii macalinka ayaa ka carooday. Waxa uuna u sheegay inuu u dalbanayo wiilkiisa curadka ah. Wiilkiisa curadka cid kale ma aha, waa tuugga ugu weyn ee magaaladani laga dambeeyo. Tuugaasna cid kale ma ah ee waa The Big Boss, waana wiilkii 15 sano ka hor soo badbaadiyey booska weyn, balse hadda waxa uu noqday nin maalqabeen ah oo kala wada dhammaan howlaha iyo sidoo kale burcadda. Halka dhinaca kale Aishmaar ayaa waxa uu la kulmay wasiirka. Aishmaar waxa uu hadda doonaya in la dalacsiiyo oo uu dowladda boos jaga ah ka soo galo, balse falalka uu sameynayo oo uu bulshada hortoodii ku dhex sameynayo ayaa waxay u diideysaa inay bulshadu aad u taageerto. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay inuusan hadda iyo wix ka dambeeya uusan howl dambe uusan qabanayn, hadda iyo wixii ka dambeeya howlihiisi inuu isagu si khaasa oo si hoose u fulin doono. Kulanka labadoodaas kadib waxaa la ini tusayaa Big Boss oo ku jimicsanaya guriga, balse waxa uu ku jimicsanaya maaha aaladihii jimicsiga ee waxa uu ku jimicsanayaa qof bini aadam ah. Ninkani sida la moodayo aad uma xuma. Haddii uu qof ka dalbado inuu howl uga soo fuliyo nin macalin ah amabase nin maskiin ah, waa uu ka diidi jiray inuu arrinkaasi ka aqbalo. Waxaa la inoo celinayaa togto hore, waana waqti walaalkiisii ka yar uu la ciyaarayo rag ka waaweyn. Raggii ka waaweyna ayaa waxay bilaabeen inay jirdil u geystaan cunuga yara. Kadib waxaa goobta yimaaday cunuga yar walaalkiisii ka weyn, cid kale ma ah, waa Big Bosska hadda arkaysaan. Waxa uu bilaabay in caruurtii uu la dagaalamo, khaasatan waxa uu dhaawac u geystay wiilkii waxyeello u geystay walaalkiisii ka yara. Kadib odayaashii deegaanka ayaa iskugu yimaadeen iyagoo dacwo ka ah Big Boss. Markaas odaygii waxa uu dharbaxay wiilka weyn ee curadka, waxa uuna bilaabay inuu dadkii uu ka raaligeliyo falka maalinkaasi. Wiilkii yaraa ayaa waxa uu isna bilaabay in walaalkiisii weyn uu ka raaligeliyo khaladka uu isaga galay. Kadib maalintii xigtay ayay aadayaan goobtoodii waxbarasho. Caruurtii goobta la dhiganaysa ayaa waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan Big Boss. Isna waa uu ka carooday oo uu bilaabay inuu gacan labaad caruurtaasi u geysto. Macalinkii ayaa loo sheegay, wiilkiisa weyn ayuu aad uga carooday. Labadoodii ayuu soo kaxeeyey si uu ugu soo xiro maqsinka, isagoo go'aansaday in 24 saacadood uusan ka soo saarin qolkaasi. Maalintii xigtay ayuu yimaaday, waxa uu arkay wiilkiisii oo gacanta hub ku haysa, waxa uuna halkii ku dilay saaxiibkii. Dhacdada dilka uu geystay wiilkaasi curadka waxay argagax gelisay odaygii oo ay sumcadiisii hoos u dhigtay. Wakhtigaasi wiilka yar waxaa lagu xukumay muddo 3 sana oo xabsi ah. Maalintuu xabsigaas soo dhammaystay ayuu rabay inuu aabbihiisii la kulmo, laakiinse wiilkii horey u dilay aabbihiisa ayaa goobta yimaaday si uu cunugan yar uga aarguto. Waxa uuna bilaabay inuu gacan ka hadal uu ku sameeyo, halka Big Bossna uu bilaabay inuu iska dhiciyo dhammaan dadkaasi. Intuu dagaal kula jiray aabbihiisii ayaa arkay wiilkiisii oo waxyeello u geystay dadkii kale. Arrinka naxdintaasi hadda markuu jeelka sa uga soo baxay in aabbihiisii uu dagaal ku arko aad buu uga murugooday. Waxa uuna dadka hortoodii uu ku dhawaaqay in kani uusan ahayn wiilkayga, aniguna ma dhalin. Maalintaasi ayay ahayd markii la deeriyey wiilkan yar ee The Big Boss. Cunuga yar ee walaalkiisii ka yar cid kale ma ah ee waa Shiifa, waana wiilka hadda ku jira xabsiga ee uu dhalay odaygan jiiska ee macalinka ah, waana xusuusta keliya ee aana Big Boss ka harin. Hadda waxaa loo soo bandhigay howl kale oo ah inay soo dilaan wiil. Wiilka loo soo bandhigayna waa Shiifa. Big Bossna ma garanayo in wiilkani uu yahay walaalkii. Waa uu ogolaaday qandaraaska in wiilkan dhalinyarta ah lasoo qabto, laakiinse islamarkaasi shaqaalayaasha ayaa waxay ugu wargeliyeen in maanta uu u yimaaday nin oday ah. Daaqadda ayuu ka fiiriyey, balse cid kale ma ah ee waxa uu yahay ninkani aabbihii. Waxa uu bilaabay inuu si wanaagsan uu iskugu diyaariyo si uu maanta aabbihiisi oo la kulmo, balse markuu aabbihiisi u yimaaday, aabbihiisi si wacan oo lama hadlin. Waxa uu ka dalbaday inuu howl u qabto, isagoo oo la dhaqmayey sidii laba nin oo kala ganacsanaya oo kale. Waxa uu u keenay hanti, waxa uuna ka dalbaday in wiilkan yar loo soo badbaadiyo. Big Bossna arrinkaasi aad buu uga murugooday. Waxa uuna isku fiiriyey sawirku aabbihii u keenay. Waxa uu ogaaday sawirku aabbihii u keenay iyo sidoo kale sawirka ninku u shaqeeyo ay yihiin laba sawir oo isku mid ah. Cidda la rabo in la khaarijiyo oo hadda dhibanaha ah cid kalema ah ee walaalkiisii ka yaara. Waxa uuna hadda qaatay go'aan adag oo ah inuu soo badbaadiyo walaalkii.
Waxa uu iskaga soo tegay magaaladiisii oo uu aaday magaalada Delhi si uu qandaraaska u soo qaato. Taliyihii ugu sareeyey ayaa la kulmay, waxa uuna u sheegay, ka hor intaan ninkaa la dilin, haddii aynu xabsiga ku dhex dilno adiga ayay fadeexaddu kusoo gaaraysaa, balse wiilka dhallinyarta marka hore waa inaad tirtirtaa dhammaan kiiskiisa, waana inaad sidoo kale u soo daysaa bannaanka. Wixii ka dambeeya aniga igudo, aniga ayaa dhammaystiri doonaa. Markuu sidaasi ugu wargeliyey, maalintii xigtay ayaa Shiifa laga soo daayey xabsiga. Big Boss ayaana u yimaaday si uu qorshaha dilka u fuliyo, waxaana lasoo dabadhigay jaajuus kale. Big Boss waxa uu markaasi u iclaamiyey inuusan isagu cid kale uusan ahayn, balse uu yahay walaalkiisii ka weyn. Shivana markiiba waa uu dareemay, waxaana baaq ahaan loogu sheegay in nin jaajuus ah uu daba socdo. Labadoodii waa ay wada fahmeen. Big Bossna waxa uu walaalkiisii u ogolaaday inuu goobta ka baxsado oo uu la soo kulmo aabihii. Kulanka baxsashadaasna waxaa ka xanaaqay wasiirka. Halka dhinaca kale Shiva waxa uu la kulmay walaalkii. Big Bossna waa uu diiday inuu la kulmo aabihii, waayo isagu ma uu rabo inuu iska dhigo midka soo badbaadiyey wiilkiisa. Aabihiina aad buu ugu farxay in hadda wiilkiisii dib uu u helo. Wasiirkii ayaa waxa uu qolyo burcada u diyaariyey si ay usoo dilaan Big Boss. Big Bossna dhammaan tuugadii uma uusan gacan qaadin ee waxa uu aaday guriga uu degan yahay wasiirka. Waxa uuna u wargeliyey, aniga ciidamadaadii wax gacan ah uma geysan, ninkii aad ii dirtayna waa uu iga baxsaday, ee isii fursad kale ee aan ninka ku dilo. Balse wasiirka arrinkaasi waa uu ka carooday, waxa uuna u yeeray Big Bosska weyn. Big Bosska weynna waxa uu ku waafaqsan yahay aragtida Big Bosska yaara, waxaana la go'aansaday in ninkani qandaraaskiisii dib loogu celiyo. Markaasi Big Boss ayaa waxa uu u yeeray gabadha la dhalatay ninkani taliyaha ah oo la rabo in loo guuriyo wiilka uu dhalay wasiirka. Waxa uuna ku yidhi, dhammaan dadkani hor jooga waa inaad qirataa jaceylkaaga, adiga ma jeceshahay Shiif? Ankitana arrinkaasi kama aysan labalabeyn, waxay sheegtay inay jeceshahay oo ay rabto inay guursato. Markaasi Big Boss ayaa hadal dheer ugu dhawaaqay, hadda adigu waxaa tahay dhankeenna, Shiifka laguu sheegayana ee waa aniga walaalkay. Waxa uu wasiirka iyo sidoo kale taliyihii meesha joogay u sheegay, Shiifkaad hadda raadinaysaan waa walaalkaygii iga yaara. Arrinkaasi qof kasta ayay ka yaabisay, meeshii ayayna kasoo tageen. Taliyaha ugu sareeya ee ciidamada Delhi ayaa go'aansaday inuu qoyskani uu burburiyo. Halka dhinaca kalena Big Boss waxa uu bilaabay inuu wasiirka fadeexeeyo, waxa uuna ka keenay muuqaalo sir ah isagoo gabdho kale waqti la qaadanaya. Wasiirkiina arrinkaasi aad buu uga carooday. Taliyihii ugu sareeyay ee ciidamada ayaa u diyaariyey qorshe kale oo uu hadda Big Boss ugu soo xerogalo. Ankita saaxiibteedii ayaa guriga ugu timaaday, waxayna markaa taliyaha ka dalbatay inay kaxaynayso walaashii, iyadoo u sheegtay, waxaan geenaynaa macalinkeeni oo hadda xanuunsan. Taliyihiina waa uu ka ogolaaday arrinkaasi, balse gabadhan Ankita cid kale uma wada ee waxay u wadaa saaxiibkeedii Sheef. Labadoodiina waxay go'aansadeen inay ku kulmaan xafladda uu dhiganayo walaalka. Xafladaasi intay waqti ku wada qaateen oo waqtigii halkii kusoo dhammaaday, Sheef ayaa go'aansaday inuu labada gabdhood uu guryahoodii kala geeyo. Markii ugu horeysay waxa uu guriga geeyey gabadha uu jecel yahay Ankita. Ankita saaxiibteedii ayaa waxay bilowday inay Sheef ay biyo siiso, isna halkii ayuu ku miyir doorsoomay. Markii xigeen waxa uu isku arkay inay gacanta ku hayaan taliyaha. Gabadhi ayaa bilowday inay ka been nasato oo ay ku tilmaamtay in ninkani uu hadda uu ikufsaday. Weliba isaga waxaa laga duubay muuqaal caddeyn ah si uu taliyahani ugu doodo. Taliya ayaa bilaabay in wiilkii halkii ku jirdilo, geeyana xabsiga. Aabbihii Shiif dhalayn ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu aad ugu sii caroodo Big Boss. Big Boss oo aad u murugaysan ayaa isna waxa uu u damaanad qaaday in 24 saacadood uu wiilkiisa usoo badbaadinayo. Big Bosskii weyne ayaa waxa uu bilaabay in odayga macalinka uu runta u sheego, waayo wiilkiisa weyn ee curadka ayuu ka aaminsan yahay mid markasta dilaa'a. Waxa uu u sheegay runta ah maalinka uu macalinkaasi soo qabanayay labadiisa carruurta ah. Xanaaq dartiisii waxa uu bilaabay in labada carruurta uu si xoog ah ugu tuuro qolka maqsinka, balse wiilka maalinkaasi goobta ku dhimanayay awoodda aad u isticmaashay waxaa caloosha ka gashay tiirar meesha ka soo jeeday. Sababta awgeed ayuu maalinkaasi wiilka yar u dhintay. Wiilkaaga curadkaana waxa uu go'aansaday inuu sharaftaadii badbaadiyo. Sidii ayuu wiilkaaga curadka dhiiggu iskugu tiray, waxa uuna go'aansaday inuu Adiga uu ku dhowro si uu isagu dembiilaha u noqdo. Adigiina markaa timaaday, wiilkii yaraa ayaa ku eedeysay inuu dilay saaxiibkii. Aabbihii markuu arrinkaasi maqlay aad buu uga murugooday, waxa uuna garowsaday inuu isagu hadda khaladka leeyahay. Waxa uu tegay saldhigga isagoo baadi goobaya wiilkiisa. Halka dhinaca kale Big Boss waxa uu soo afduubtay wiilka uu dhalay wasiirka si markaasi rikaata ahaan uu wasiirka u soo daayay isaga walaalkii. Sidii ayaa dhacday, Shiifaha waa la soo daayay, halka dhinaca kalena wasiirkii cunugiisii loo fasaxay. Taliyihina arrinkaasi aad buu uga murugooday oo uu diyaariyey qorshe kale. Qorshahani waa Big Boss aabihiisii inuu hadda soo afjaro, sababtoo ah Big Boss caawa waxa uu qorsheynaya inuu isku guuriyo labadan isjecel, waa Shiifaha iyo jeceelkiisii. Taliye ayaa soo qabsaday baabuur xamuul ah, waxa uuna bilaabay aabihii oo keligii cidlo maraya inuu baabuurka ku dhufto. Odayga aabihii sida ayuu dhaawac ku soo gaaray, waxaana la geeyey cisbitaalka, kooma ayuuna galay. Big Bossna arrinkaasi markuu maqlay aad buu uga murugooday, waxa uuna wacay taliyaha. Labadoodii ayaana waxay ku ballameen meel khaas ah oo ay labadoodii iskaga hor yimaadaan. Waxaan aragnaa taliyihii oo si degan hadda u sugaya Big Boss si ay isku waajahaan. Labadoodii waxay ahaayeen kuwo isku awooda, balse Big Boss markani waxa uu u dagaalamayaa siduu ugu aargudi lahaa aabihii. Dhulka lagu dagaalamayey waa dhul dhanaano ah. Taliye ayaa Big Boss indhaha cusbo uga shubay. Big Boss markani waa laga awood roonaaday, balse isma dhiibin. Waxa uu xusuustay waayihii aabihii iyo in sidoo kale ay xaq tahay in loo aargudo aabihii. Taliye ayuu soo qabtay oo uu madaxa u geliyey dhulkii cusbada ahaa. Taliye halkii ayuu ugu miir doorsoomay. Big Bossna caro darteedii waxa uu bilaabay inuu feer ku dilo. Ilaa iyo intii ay nafta kaga baxaysay, Big Boss ayaa feer la dhacayay taliyaha. Taliyihii halkii ayuu ku baktiyey. Waxaa sidoo kale goobta yimaaday walaalkii iyo aabihii. Aabihiis ayaa hadda u sheegay in wiilkiisii uu hadda iska cafiyey. Isna aad buu ugu farxay oo uu u soo orday dhanka aabihii. Saddexdoodiina halkii ayay ku midoobeen. Waxaan hubaa inaan muuqaalkani ku raaxaysatay, saaxiibayaal. Ha ilaaw inaad Big Boss like saarteed. Insha Allah aan ku arko muuqaalka kiisa xigilaa idinkii mahad.